Bismi illahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan dul istaagayaa maanta halkaa iyo Mudug iyo mar labaad iyo colaad cusub. Haddaad ogeydeen Galgaduud oo mid ka furan tahay, haddaad ogeydeen waqooyiga Mudug oo ayna mid ka furan tahay, galbeedka Mudug oo mid ka furan tahay, halkaa iyo waqooyi bari baa furin kale ka dilaacday. Shiikhaal iyo Dir baa maanta birta iska aslay Afar Waaqo iyo Tawfiiq dhexdeeda. Dhimashadu waa 23, dhaawacuna labada dhinacba 50 buu dhinac kor dhaafaya. Dadkaas iskuma haystaan daarama kala dhicin, kama duwana colaadaani midda waqooyi galbeedka midda ka dhacaysa oo kale kama duwana. Dhul iskuma haystaan, haddii Alla ku rooyahay guryo iskuma haystaan, dahab ma kala qaadan, daara ma kala haystaan, xoolo nool ma kala haystaan, baabuur ma kala haystaan, bal waxay isku haystaan naqa Ilaahay samadiisa roobkii ka soo da'ay uu ka abuuray, anaa laya anaa leh isku haystaan. Waxaan ku baaqayaa marka koowaad colaadda gobolka Mudug dhinac kasta ha ahaatee ha la joojiyo. Colaad aan mabda' ku salaysnayn, maamul ku salaysnayn, dowladnimo ku salaysnayn, mansab la kala jiidanayn, caws la isku haysto, war ma habboone, iska daayi. War Alla u baq, Alla Ilaahay u toobad keena. War Allaha cawskan aad isku haysataan abuuray idinku caws idinka dhigi karaa, wuuna awoodaa wallah Ilaahay inuu caws kaa dhigo. Adigaa qoriga usita, cawska anaa leh, cawska Allaa leh, inuu caws kaa dhigo oo haddii Alla ku rayo xoolaha xooluhu ku cunaan, Alla waa awooda. Ilaahay cawskiisa u nabadgeliyey oo wada daaqa. Shalay markii abaartu jirtay, shalay markii abaartu jirtay, neefka halkaan ka tagaa Cadaadu daaqay, midka Cadaada ka soo tagaa Burtinuu daaqay, isma fiiriya, waa nabad, waa walaalo, sababtoo ah awooda isku diriraan male, caloosha dhagax ugu xidhay. Ilaahay xoogaa yaroo rooba ma u daasi, gaawo canaana ma fiiqsaday, waa cawaan lagu shaqaysanayo. Meel Al-Shabaab baa kaga shaqaysanaysa, caloolweynayaal oo leh dhulka adaas kale, meel nin cirtoogto la yidhaahdo oo halkaan fadhiyo hub ka ganacsada oo hubkii ka qiimo dhacay oo nabad hadday dhacdo aan hubka cidna ka iibsanayn. Baalkan wuxuu leeyahay kacoy, war dagaalama, war dhulkii ka qaad, war ree hebel baa durkay, war ree hebel geeloodii meel u daaqayday, war arigii meel u daaqayday. Gaalkacyo markaan tegey, qoriga akaha wuxuu ahaa $700, $700 buu ahaa. Maantana waa 1600. 1600 iyo 700 maxaa u dhexeeya? See udhexaysa biqiyaas? Xabadda baalootada ee aakaha waxay ahayd 50 centi ilaa 60 centi bay udhexaysay, 50 centi ilaa 60 centi, waa nus dollar barki bay udhexaysay. Haddana waa $1.50, waa hal baalooto. Dagaalka maanta Afar Waaqo ka dhacay ee 23 ku dhimatay, ee haddii Alla ku roo yahay 50-ka dhaawaca ka ku dhaafaya, how much intee baalotaa dhacday ee maanta laga dukaamaysanaya certoogtihii Gaalkacyo? Wiilkaas maanta qadaynaya qorigii shalay 700 ahaa maanta waa 1600, 1600, 900 baa saaran. Xabadii aan ka ahaydee halka dolar nus dollarka ahaydna maanta waa $1.50 oo $1 oo kalaa saaran. Nin baa meesha ka ganacsanay. Al-Shabaab xaggay kaga jiraan oo maxay rabaan? Inay ku dhex noolaadaan dadkan dagaalamaya oo shalay markay heshiiyeen laga dhex qabtay shabakadahooda. Waxay rabaan kan markay dilaan inay kan u galaan, kan markay soo dilaan aniga iisoo galaan. War nabadiina qaata, war Alla ka baqa, war isma riixaysaan, war waa wada deganaan insaan samayn mani. Intaasaan leeyahay gobolka Mudug. Waxaan halkaa uga mahad celinayaa madaxweyne Axmed Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha Galmudug, oo fayskii koowaad kusoo guulaystay colaadii meesha la yidhaahdo Xeraale iyo Caabud Waaq, shalay Mareexaan iyo Dirba aan dhaho, fayska koowaad lagu guulaystay, fayska labaadna Allah idinku guuleeyaan leeyahay. Sidoo kale waxaan khadka telefoonka kula hadlay, war farxadlana ii sheegay madaxweynaha Puntland, haatanna madaxweyne ku-xigeenka Puntland ahna sihayaha xilka waa Lugatoore, iyo Axmed Cabdikaariyaba. Waxay ii sheegeen in ay si wada jira usoo socdaan gobolka Mudug, ciidamada keenayaan, ciidamada halkaa dhex dhigayaan, dadkaasna sidii gogoshii loo furay waa halkaa iyo Sacad iyo Leelkase gogoshii loo furay Mareexaan iyo Dir oo kale Ayagana inta ciidan la dhex dhigo gogol loo furi doono oo la wada hadalsiin doono, ayadana ay sheegeen, waan soo dhaweynayaa. Waxaan leeyahay Allah idinku guuleeyo. Sidoo kale madaxweynaha Elyaas iyo Axmedba waxaan leeyahay bal halkaa iyo afar waaqa iyo meesha la yidhaahdo bahashiina war bal ka gaara cawaanta, dadka cawaanta ee daaqa isku haysta ee nabaadka alle isku haysta bal ka gaara oo ayagana waxaa samaysaan ka gaara oo saad u joojin lahayd ama ciidan u dirdheena, ciidada u dirdheena ha laga gaaro. Waxaa la yaab leh, hadda kahor baa waxaa dhacday nin bale ahaayo dagaalyahan ahaa baa reerkiisa iyo reer kale isqabteen. Nin dagaalyahan oo dagaalada looga dambeeyana buu ahaa. Maalin dambe soo kacay goor duhurkiiyo mise magaalada gaari baa dhex taagan magaaladii oo goc tuurayo, kacooy gaariga fuuloy, gurmad baa la rabaaye, gurmad baa la rabaaye ali. Markaa iska dhiga tiray oo koobshaa iska dalbaday, makhaayinta fadhiistay. Markaas war hebel maxaa kugu dhacay? War kac, war kac, warnimayo idaayeen, war ma iska kaydaysaan, ma iska jooge, war iska jooge, ma iska kaydaysaan, maxaa dhacay baa? War nolosheeda idin dhibaysay, war nolosheeda miyaa idin dhibays? Mayaa lii. War haddaad hadda aan gaariga aan fuulabi oo aan baxo markaad dhintaa heshiinaysaane, ma iska kaydaysaan walaalayaal, ma aan iska noolaade iska kaydaysaan. Birri baan wax idinka wada qayilaya iyo anoo dhintay oo yaa itabaya xaafadaydii, waxaa itabaysa iyo naagtaydii baa itabaysa, cid kale carruurtaadii oo agoona oo midkaan rasaasta iyo baar ganacsadayaasha, nimanka ganacsatada day lagama karo gurigiisa inta u dhow familkiisa adeeradii kuwa dhaleen. Waxaan ku yiri gaaja la dhimanaya maanta, dagaal baa dhacaya. Markaasuu dibadda la hadlaya, soo guro hebel baa laleeyahay day, asaga macaashka idin sheegaya, hebel baa lacagta kusoo hagaagaysa. Wuxuu leeyahay soo guro lacag anaa sii bixinayo, 100,000 dhe, gaari suu ah dhe, 40,000 mid kale dhe, biijigii la saari lahaa ah. Markaasuu dibaddii la hadlaya, 200,000 baa iga baxday, soo dira lacagta, shidaal baa loo baahan yahay, rasaas baa loo baahan yahay. Asaga lacag soo dhacaysa, lacagtaa asaga kusoo dhacday 40% ilaa 50% asagaa xagga gashta, asagaa xagga gashta, inta kalena waa ku kharash gareeya. 50 buu la hadlay, ogowya lacagtaas ka baxday 100,000 gaarigaan u gadayo. Waxaan dibadda jaaliyado kuwa dhaga xiran, ree hebel, ree hebel, ree hebel, cawskeenni, cawskeenni baa la daaqaya, wariya dhiig isku yeela, cawskeenni baa la daaqaya baa la leeyahay. Markaasaa rasaasta, markaasaa lacagta baabuurtaa marka baxaysa oo ganacsadaha ay rarayo yaa la saaraya. Carbal Soomaaliya niyow, anigu waxaan experience maanta u leeyahay oo aan maanta ka sheekayn jiraa dagaal qabiil, nin iga badiyaa maanta ma jiro, nin iga badiyaa maanta ma jiro. Car hal su-aal aan weydiinayaa ganacsade aad garanaysaan oo ragga aan ka sheekaynayo, reer Mudug baan waas naqaanaa, ragga aan ka sheekaynayo Mudug kaliya kama socdo, Soomaaliya dhan baa ragga ku socdaa. Ragga aan ka sheekaynayay markii qabiilka loo kacayo lacagta asaga kusoo aruurdho ee baabuurta rara, carbal wiil uu dhalay oo baabuurka saaran ma aragtay? Wiilashiisu waa joogaan, qayb waa xisaabiye, waa kuwa wacyo leeyahay waryaa gaarigaa rar xagga saar, xisaabta iyo shidaaladay qoraan. Mataba ma jiraa ganacsade wiilkiisu gaandhara yahay? Isweydiiya bal maskaxda xogee, adiga reerkaaga adaan ku hadlaya, adaan ku hadlaya, video waa sii sheergaree asaasaan gaarsii. Adiga qabiilkaaga ganacsadaha hubka iyo rasaasta lagu soo hagaajiyo, jaaliyaduhu lacagta ku shubaan, jaaliyaduhu ay lacagta soo diraan, bal fiiri maskaxda dib u shaqaysay. Wiilkiisu magaanari ba, wiilkiisu ma askari baa ka wataa, ma bekaanaysa, ma daroolka bijiga, ma daroolka cabdibilaha? Maya, waa kaalinta ay shidaalka qaadanaysa xisaabiyaheeda, waa kaalinta ninka shidaal kugu shubaya, waa ninka qaadka iyo waxaas gacanyaraha, gacanyaraha waa gacanyarayaasha odaga aabbahooda ee baabuurta raraya wey. Adigana wiilkaagu muxuu yihi? Waa cadaab joogga wey, cadaab joog. Qoraxdu halkaan ay joogtaa 2 mitir bay jirtaa, hanqar baa dhacaya, dhadhadhadhadhadhadha, suugaa daryamaya, dhashiikahaa daryamaya, waa marba qof baa soo jiyeysa saaxiibkaaya, walaa in adeerkaaya, gaari baa saasa, waa dhaawac, waa dhintay baa uu leeyahay. Yaase tabaya? Naagtiisa, hooyadii iyo walaashi baa tabaysa. Waa hiiro qabiilku u dhintay, yaa soo diray gaariga soo saaray? Abu Calolbuur baa soo saaray. Wiilkiisu kaalinta shidaal ku fadhiyaa, lacagtii dibadda ka soo dhacday iyo lacagtii haddii alla kula jaalida soo diray 50% xagguu dhigtay. Yaa kula xisaabtamaya? Yaa og? Jaaliyadda Australia way soo didhay, jaaliyadda bahalkii intaa soo didhay, inay jaaliyada iska wada qabaan Sweden, Germany, Maraykan, ma garanaysaa lacagta ho ha 50 iyo 50, 50 xaggu dhiganaya, 50 asaga. Marka waa macaash, wiilla kama dhiman, hal wiil gabal kama afqurmin. Colaadaa marka dad baa ka macaash, ganacsade, cirtoogte. Al-Shabaab nimanka la yidhahdo aan sheegayo waa nimanka ugu macaash, waa ugu macaash keeni. Dhegeysta, soo kuwan noogu xun maaha Soomaali umodooxa, waa ugu macaash keeni, sababtoo ah ayagu colaadda basically inay isku dirkan iyo dadka askarinaya ka dhex faa'iidaysanayaanoo mashruuc ay dad ku laayaan ku dhex fushanayaan maahe, ayagoo dhaqaalo kama helayaan, dhaqaalo kama helayaan. Waa laga yaabaa laakiin kan ganacsadaha ee caloosha buuran inuu ayaga la shaqeeyo, balse khasnada Al-Shabaab lacag ku dhacaysa oo gooni ah ama jaariyad ka imaanaysa ma jirto. Marka ayagu waa ugu reebi, ayagu waa ugu dhaqaalo yar yihiin, laakiin ninka macaashaya, waxaan idhi Gaalkacyo markaan tegayay, aakuhu muxuu ahaa baan idhi. Waxaan idiin sheegay qoriga aakaha inuu ahaa $700, maantana suuqa weydiiyey waa 1600. Xabadda aakaha baalootadii waxay ahayd nus dollar, maantana waa $1.5. Haye, dagaalka miyuu ganacsi ahayn? Waxaan dadkan reer miyiga cawaanta dad baa ku khamaaraya, lacag ka dul samaynaya, dad baa lacag ka dul samaynaya wey. Markaasaa mid yaro TikToka fadhiya iyo mid yaro meelaha fadhiya wuxuu ku leeyahay waa baqaysaa colaadda reer hebel. War adeer, ma colaadda wax ka taqaana? Adeer, futada markaanu colaadan iyo qorigan iyo cadaabkan ku jirno nala ku shaqaysan jiray, adeer, futada hooyada baa ku jirtay, ilaa haddaad ku jirtaa, qanjeeray ku siisaa, waa ku dharjisaa. Adeer, noloshaanu mana soo marin qorigan iyo cadaabkan, waana ku dhimane 7 jeeraan istaan u gal tayadaysa noqon. Wax maanta ka sheekayn kara anaa jira, wax ka sheekayn jira anaa jira. Anaa maanta garanaya kuwa reerkayaga, caloolweynayaasha reerkayaga garanaya. Hebel iyo hebel baan dhihi karaa, hebel iyo hebel baan dhihi karaa. Maxay lacag iga sameeye yay? Maxaan nin adeerkaya soo qabtay, meydkiisa soo jii, hadhowna xaafadiisu tabti, cid xataa Allah u naxariis cid oranaysa ma jirto. Marka walaalayaalow, waxa aan ka sheekaynay waa shaqa, waa professionalkaygi oo waxaan maanta idinkaga faa'iideyn kara. Colaad qabiil oo aan mabda' lahayn ee daaqsin iyo caws ku qodonta, walaalayaal, meel gaari mayso. Waa la heshiinaya. Marka walaal, hadhow dadkaana heshiinaya ha dhiman, heshiiska wax ka noqo, qayb ka noqo adu. Haddii qabiilka loo dagaalamayo, ganacsada soo baxdhe, kanuunka soo baxdhe, caloolweynayaal iyo garweynayaal, baabuurkana saara, baabuurkana saara. Muxuu bixilaya isaga wiilashiisa? Walaal, inaad noolaataan rabaa. Walaal Soomaaliyeedow, inaad noolaataan rabaa. Nolosha maxay ku jirtaa? Nabadday ku jirtaa. Walaalayaal, reer miyiga islaynayow, cawskan Allah soo saaray, nin nin beer ka daaqay ma jiro, nin nin guri ka haystaa ma jiro. Walaalayaal, wada daaqa. Walaalayaal, kan Hawiyo iyo kan Dirow iyo kan Shiiqaalow, haddii cawsku Burtinla galo, Burtinla soo daaq, xoolaha soo daaji, dhulka miyuu ranaya? Walaalkan Daaroodow, haddii cawsku Cadaada tago, Cadaada soo daaq, sida markay abaartu dhacdo aa usoo daaqid. Walaal, maxaa hadda isku haysataan marka roobku do? Bulshadaas weydiiye. Idinku isma necbaydiin, isma haysataan, balse cawaan baa tihiino niman baa hubka iyo ganacsiga iyo niman baa idinku lacag idinka dul samaynaya. Taa niyadiina geliye, taas niyadiina geliye. Ilaahay qalbigiina taa haysanosiiyo. Fadlan bal muuqaalkan gaarsii in badan oo ayaga ka mid ah, si bal aqligooda usoo laabto, si waxaan ka sheekaynayo, ilaan xaqiiq baan ka sheekaynayaa, bal ayago arkaan ee isu dareemaan, si isu dareemaan. Ilaahay aqliga ha idiin soo celiyo. Dhalinyarada meelahan miidiyaha qiimanaysa, waa baq aniga ele, waa baqaysaa, reer hebel baa ka baqaysa. War adeer, war adeer, waxaan annagaa naqaan si ku soo jiri jirnay, khayr male, lagama gaaro. Colaad haddaad galaysa, colaadda Somaliland iyo waxay soo qorayaan Laascaano, Laascaano waa colaad. War Laascaano mabda baa la isku haystay, war maamul baa la isku haystay, war mansab baa la isku haystay, war dhul baa la isku haystay, war niman baa waxay lahaayeen Soomaalida waa ka goynaynaaba, niman dhul ay leeyihiin ee guura lahaa. Maxaa idinka khaldan idinka? Maxaa Jiciboroya hadda meesha la yidhaahdo iyo Laandheer iyo meesha la yidhaahdo isheeg, Iyo Afar Waaqo calamo noocayaa laga taagaya, calamo noocayaa wadataa. Bal ii sheega calankaa wadataa ka taagaysaa. War yaa dhe, Ilaahay ka baqa. War Alla u toobad keena. War cawsaa isku dilaysaan, Allah iskale, idinkuna caws idinka dhigi kara. War Ilaahay u toobad keena. War dhiigga daadinaya joojiye. War nabadda ku dhaqma. 5 sana ee Gaalka ay nabad ahay, waa baraadheen, waa buurbuurateen, waa laakiin nabaddu dad bayse u cuntamayn. Ninkii lacagta colaadda ka samayn jiray u cuntami mayso. Mooryaanka gaariga saaran haddii nabad la aan shaqaysan u cuntami mayso, sababtoo ah nicda qaadkaa maalinta qolada jaariyadda soo dirayso bacsada intuu ugu jidha gaariga fuulaya, balse ka dhimanaya oo cadaabka maraya waa asaga, kan jahanaba tegaya waa asaga, kan ay hor taagan tahay haddii wax dilana biayi dami qutilit waa asaga, kan haddii la dilana ay dhinac taagan tahay oo maligu xusaan dhahayo war maxaa kusoo dhimata waa asaga, midka hooyadii gabalmaysa waa asaga, midka carruurtiisu agoontinimaya waa asaga. Dib isugu laabta, caqligiinu ha shaqeeyo. Aad baan idin salaamayaa. Waxaan leeyahay si shuruud la'aan ah ha lagu joojiyo colaadda cusub ee Afar Waaqay Tawfiiq kasoo cusboonaatay. Joojiya walaalayaal, garta waxaa isku tihiin, garta waxaa laydin abuurtay, garta inayna kala guurayn, garta Soomaalinimada iyo nasabnimada waxay tahay iyo qofnimada iyo dadnimada iyo dhalashadiina garta. Aad baan idin salaamayaa. Videogaa sii gaarsiiya bal in qalbigoodu qoyo. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.